Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa arrimaha soo galootiga, gaar ahaan dadkii ku joogay barnaamijka TPS programka. Barnaamijkan ayaa ahaa mid si temporary ah ama kumeel gaar ah oo kaaga celinayo qofka Soomaaliga ah inaan dalkiisi lagu celin sababo la xiriira dalkii Soomaaliya oo aan deganayn. Barnaamijkan ayaa waxaa gaashaanka u daruuray waay dhoweyto bil ka hor Madaxweyne Trump iyo xertiisa, xilli Soomaalida ay si gooniya u bartilmaameydsanayeen. Waxa ay soo saareen amar ah in programkaas la dhammeeyo, Soomaalidana laga joojiyo gebi ahaanba. Barnaamijka isaga ah waxa uu ku ekaan lahaa bisha March 18-keeda, oo ah maalinka Talaadada ah. Barnaamijkan waxaa ku joogay Soomaali kor u dhaafaysa ilaa 2000 oo qof dalka Maraykanka oo dhan. Haddaba programkii isaga ahaa oo loogu talagalay inuu bisha 18-keeda, March 18-keeda, maalinka Talaadada ah uu dhammaado, Soomaalidana ay qolyahan ICE programkaas dadkii ku joogay ay si gooniya u target garaysan kareen ama bartilmaameed uga dhigan kareen oo u tarxiili kareen, ayaa waxaa hor istaagay xaakim ka mid ah xaakimada federaaliga ah oo Dimuqraadi ah. Xaakimkan waxaa lagu magacaabaa Judge Allison D. Borow, waxaana ay ka howlgashaa xafiiska ama maxkamadda ku taala magaalada Boston, gaar ahaan gobolka Massachusetts, gaar ahaan magaalada Boston. Xaakimkan ayaa waxa ay soo saartay amar duldhigtay programkan kadib markii ay soo gaareen cabashooyin ka socda qolyaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka soo galootiga ah, waxaana ay arrimahaas qolyahaas ku dacwoonayeen, ay ku andacoonayeen in dadka Soomaalida ah dalkooda uusan deganayn, in dadka Soomaalida ah dhibaato ay kala kulmi karaan haddii lagu celiyo dalkii Soomaaliya. Marka arrinkan isaga ah oo amarkan ay dul dhigtay waxaa maalinka Talaadada ah, sida la xaqiijiyey, ilaa ay haddeer ku badbaadayo baa la yidhi 1200 oo qof oo ICE buug ugu qorayd in ay soo qaqabtaan, noqoni lahaana qof intii la qabto laiska tarxiilo. Haddaba programkan wuxuu ka hor istaagaa dadka la siiyo in intii ICE qabato ay tarxiisho, so deportationka uu ka ilaalinayo in lagu tarxiilo, waxaana uu ku siinayaa si ku meel gaara inta dalkaaga uu ka degaayo ama nabadgelyo ka helayo ama abaaraha uu ka baxayo ama dhibaatooyinka kaloo haystaba uu ka baxayo, in aad dalkan iska sii joogi karto, aad iska sii shaqaysan karto. Marka dad waxaa jira TPS programkaas ku joogayba labaatameeyo sano, waxaa jira dad 30 sano ku joogay oo aan sharci kale intii loo diiday sharciyadii saxda ahayd oo dalka Maraykanka uu kaga shaqaysan lahaa ama deganaanshada ku qaadan lahaa, laakiin programkaas ku jooga maadaama Soomaaliya ay dhibaato xilli dheer ay ku jirtay. Trump ayaa waxa uu iyo xertiisa ayaa waxa ay sheegayaan haddeer Soomaaliya in ay tahay meel relatively safe ah oo lagu noqon karo oo nabadgelyo ay ka jirto, laakiin arrinka isaga ah judgekan way hor istaagtay. Judgekan marka arrinka ay hor istaagtay waxa ay chance u siinaysaa qolyaha dowladda federaalka ka socda ee Homeland Security-ga iyo qolyahan kale oo iyana ka soo horjeeda dadkan Soomaalida ah inay si kusii sugnaadaan dalka Maraykanka, ayaa waxa ay chance u siisay inay iyagana dacwadooda ay keensan karaan. Qof ka mid ah oo qolyahaas dowladda federaalka u hadlay oo Homeland Security-ga ka socda ayaa waxa uu sheegay in judgeka noocan oo kale ah oo uu Barack Obama soo magacaabay xilligii hore, judgeska federaalka ah ama xaakimada maxkamadaha federaalka ka howlgala madaxweyneyaasha ayaa soo magacaaba, marka lamana ceyrin karo, waana qaybtii kale oo isu dheelitiraysay dowladda federaalka ah amarada ay soo saarayso iyo maxkamadaha waxa ay ka qabaan. Judgeka noocana oo Barack Obama uu soo magacaabay xilligiisii ayaa waxa ay hor istaagaysaa, buu yidhi, in Maraykanka aan great again ka dhigno, meel wanaagsan oo sharci iyo kala dambeyn leh aan ka dhigno, waxa naga hor istaagayo judgeka noocan oo kale, buu ku maagay ninkaas u hadlay Homeland Security-ga, qolyaha dalkan Maraykanka u qaabilsan arrimaha amniga. Haddaba waxaa kale oo ay sheegeen in ay ka qaadan doonaan racfaan go'aankaas, laakiin iyada way caddaysay, waxay tiri go'aankan aan qaatay waxa uu chance u siinayaa qolyaha u dooda arrimaha soo galootiga iyo qolyaha ka socda dowladda federaalka ah oo iyagu raba in ay intay Soomaalida ka tuuraan, ka baabi'iyaan programka, ay tarxiilaan. Waxaa kale oo ay sheegtay in qofka programkan horey u haystayna aan laga hor istaagi karin warqadda shaqada, work authorizationka, iyo in aan la tarxiili karin. Haddana waxaa kale oo ay kusii dartay In qofka application uu u xariisan yahay TPS program, programkaas rabay inuu qaato. Like TPS ka waxaa la qaataa marka qofka sharciga loo diido, dalkiisana uusan ku noqon karin. Haddii judgeka deny uu ku siiyo, lawyerkaaga waxaa dhihi kartaa, "Ii xaree TPS programka si dalkan si temporary ah uga sii shaqaysto, aan ugu sii sugnaado inta dalkaygii uu ka degaayo." Soomaalida arrinkaas faa'iido weyn ayaa ugu jirtay, inkastoo oo aysan jeclayn oo ay ka jecel yihiin magangelya doonka iyo asylumka inay ku qaataan sharciyadda. Marka programkii isaga ahaa waxay tiri applicationada hadda jirana hala process gareeyo, sida loo wadi jiray ha loo wado. Dadkii hore u haystayna lalama hadli karo oo waxay xaq u leeyihiin dalka inay kusii sugnaadaan, warqadooda shaqada ay sii haystaan, danahoodana ay ka wadan karaan intay doonaan ilaa Soomaaliya ay nabad ka noqonayso, ay ka kala degayso, ama go'aan kale uu kasoo bixi doono maxkamadda racfaanka ama maxkamadda Supreme Courtiga, ama sidoo kale casekan intay dib u keensadaan ay ku guuleysan doonaan. Marka iyaga way ballan qaadeen inay racfaan qaadan doonaan, laakiin waa guul weyn oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaad kaloo ogtihiin in waddanka Haiti programkan ay damceen in lagala laabto isaga naftiisa. Dhibaatooyinka Haiti ka jirana waa ogtihiin. Marka waxa ay sameeyeen, waxaa hor istaagay maxkamad noocan oo kale baa hor istaagtay arrinkii Haiti. Iyaga naftooda 2 usbuuc ka hor ayaa waxa ay isu diyaarinaysay qolyahan ICE ee dadka tarxiisha qaqabata in intay soo qaqabato ay iyagana qadka ka saarto. So Haiti iyo Nicaragua iyo dowladahaas kale oo dhibaatooyinka ay ka jiraan ee South America ama North America ku yaala ayaa iyagana programkan la damcay in laga joojiyo. Goalka marka iyo yoolka ay leeyihiin qolyahan Donald Trump iyo xertiisa waa program ah in ay programkan dhan oo TPS ka la yidhaahdo ay ka takhalusaan, inkasta oo de kii Ukraine aan la taabanin, kan maaragtay wadamada East Europe oo bariga Europe ka yimaada aan laga taaban iyaga programyadoodii, laakiin dadkan kale waxaa la rabaa oo sida goonida loo bartilmaameedsanayo in qadka laga saaro. Marka arrinkaas isaga ah waa guul weyn oo soo hoyatay. Waan arki doonaa meesha uu ku dambeeyo iyo xaaladda sida ay noqoto, laakiin haddeer waxa ay sheegeen in dadka Soomaalida ah programkoodii ay halkaas ay ku guuleysteen inay sii joogaan, maalinka Talaadada ahna aan la qaqaban doonin lana tarxiili doonin, shaqadii warqadii ay ku shaqaysanayeen iyo work permitkoodii iyo work authorizationkoodiina aan loo diidi doonin. Marka intaas ayaan rabay inaan idinka dabageeyo warkaas aadka u fiican. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii uu kusoo gaaro videogan, sii gudbi insha Allahu tacaala, sii share garee. Don't forget to like and subscribe insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.